Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddaba qodobka caa ugu horreeya wuxuu noqon doonaa, saaxiib yaal, bixitaankii Pep Guardiola kadib, ninkan listiga macalimiintii ugu fiicnaa ee Premier League soo maray halkuu ka gelaya? Haddaba saaxiib yaal, maadaama uu 10 sano uu ku sugnaa Premier League, uu ku guuleystay lix horyaal ama lix Premier League, sidoo kalena dhammaan koobabka tartamada guudna uu ku guuleystay 20 koob, waxaa loo asteeyey ninka odagaa inuu soo istaagay macalinka labaad ee ugu fiicnaa taariikhda soo mara horyaalka Ingiriiska, sidii banooniga Ingiriiskaba loo bilaabay. Haddaba waxaa ka horeeya laleeyahay keliya Sir Alex Ferguson, kaasoo 13 Premier League ku guuleystay, ku dhawaad 49 koobna qaaday, 50 koob wax ku dhow ayuu ku guuleystay. Marka kadib Sir Alex Ferguson nin kale oo ka horeeya malaha leeyahay, saaxiibyaal, macalimu Pep Guardiola, kaasoo xaqiijiyey maanta inuu iskaga tagayo kooxda kubadda cagta Manchester City. Saaxiibyaal, shirka jaraa'ida Pep Guardiola kadib markii laga tago listiga ninka uu ku jiro, wuxuu ka hadla, saaxiibyaal, in Sir Alex Ferguson fariin usoo diray. Wuxuu dhahaa fariin ayuu iisoo diray Sirka, inkastoo hadalkiisa la fahmayn, dadkan Scottishka waa lahjadooda aad u adag tahay Scottishka. Marka wuxuu dhahay inkastoo taasaan fahmayn, haddana call kumaanaa wada hadlin, fariin uu iisoo diray, balse waa wici doonaa uu dhahay, inaan wacaa jirto waa wacayaa uu dhahay. Wax weyn iitou leeyahay kii ugu weynaa dalkan inuu fariin iisoo diro, ha kii ugu weynaa dalkan, macalinkii ugu fiicnaa ee soo maray Ingiriiska inuu fariintaa iisoo diro, aad baan ugu faraxsan uu leeyahay. Sidoo kale xaaladan oo kale markaa ku suganaa, ninkii aan jeclaa uu leeyahay inuu fariin asna iisoo diro Johan Cruyff uu ahaa. Maadaama Johan Cruyff uusan nooleen uu dhahay, Sir Alex Ferguson ayaa hadda ah ninka ugu sarreeya banooniga, fariin ninkaasoo kale inuu kuusoo diran wax weyn tuu leeyahay. Haddaba wuxuu leeyahay waa wici doonaa, waa mar kalena waa u tegi doonaa uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsan uu leeyahay inuu fariinta ila soo wadaagay oo igu hambalyeynayo wixii aan qabtay sanadihii halkan aan ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu sheegay, saaxiibayaal, no more, wuxuu yidhi mar dambe u malayn maayo inuu na dhihi doono deriska qeylada badanaa tihiin. Ha waagi hore buuqle meesha ku joogi jirnay, laakiin haddeertaan waxaan noqonay deris shaqaysta, koobab ku guuleysta, magac sameeya. Sidaa daraaddeed derisa u noqon doonaa u malaynaa uu dhahay. Hadda kadib nooma aqoonsan doono deriska qeylada badnaa. Intaasna waa uu sii raaciyay, saaxiibayaal, macalimow Pep Guardiola. Haddaba sheekada Guardiola intaa kuma eka, saaxiibayaal. Manchester City ayaa xaqiijiyeen in Pep Guardiola loo dhisi doono taalo banaanka garoonka, taalla laga dhisi doonaa oo Pep Guardiola sawirkiisa ah, sababtaa wuxuu u qabtay cid u qabatay Manchester City ma jira. Manchester City legend weyn oo Pepka weyn soomaba marinba. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibayaal, qayb kamida garoonka dhinaca galbeedka garoonka Etihad Stadium magaciisa lagu qori doonaa, Pep Guardiola Stands. Sir Alex Ferguson hadda waa aragteen Old Trafford meelo qaar uu ku qoran yahay. Marka sidaasoo kale asna loo maamuusi doonaa Pep Guardiola, waana mudan yahay, saaxiibayaal, inay maamuusaan kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama ninkan taariikh weyn uu sameeyey kooxdan. Haddaba macalinkii Premier League, dhammaan macalimiinta joogay macalinkoodii waa baxay, waxaa soo hareen macalimiintii kale. Ha kabiiriintiyaa soo hareen. Kabiiriintii yaa macalin booskiisa gelayo, yaa kaabagalaas noqonayo, waa la isku haystaa. Arteta ha dhihin, Carrick hadda imaaday, Xabi Alonso, Chelsea yaa wato? Xabi Alonso wato. Ha Manchester City booska waxaa bedelaya Maresca. Liverpoolna Arne Slot hadda joogo, haddii la bedela ayna waa arkaynaa. Marka saaxiib yaal, ha waa ogaaneynaa bal qofka sidii Pep Guardiola kale Premier Leaguean ka noqon doono leader, waa sugaynaa saaxiib yaal. Waa qasab in qof sidaas la helaa. Dhan kaleta saaxiib yaal, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa isagana ku tilmaamay Pep Guardiola kii ugu fiicnaa ee banooniga soo maray. He is the best ever uu taagan yahay. Macalinka ugu fiicnaa taariikhda banooniga soo maro waa Pep Guardiola leeyahay. 10kii sano ugu dambeeyay ayuu muujiyo leeyahay waxa uu isagu yahay. Xitaa markii xaaladdu adkaatuu leeyahay, way u sahlaneyd uu leeyahay inuu xaaladaa ka dhex baxo, kooxdiina sideedii kusoo celiyo uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Pep Guardiola macalin laga hadli kara maaha, waa the best coach ever ee aan arkuu leeyahay, saaxiib yaal, kubadda cagta isaga oo maamulaya. Sidoo kale Hansi Flick, saaxiib yaal, waxaa la weydiiyey ma laga yaabaa inaa adigana 10 sano aad joogtid Barcelona? Markaasuu indhaha inta isku qabsaday wuxuu dhahay anigoo 70 jir ah ma rabtid in halkan joogo dhahay, indhahayga sidaanay noqon doonaa. So wuxuu leeyahay macquul maaha taas, waxaas waqtigaas oo dhan inaan joogi karo umalay maahu leeyahay, saaxiib yaal, Hansi Flick. Marka Pep Guardiola, saaxiib yaal, cimaamadaa lagu tuurayaa. Ninkaa odayga in wax badan laga hadlo waa mudan yahay, sababtoo ah wixii uu ciyaaraha ka qabsada ayaa waxay yihiin waxaan inaba caadi ahayn. Inta aa kaga taga Pep Guardiola iyo arrimihii, saaxiib yaal.
Bal arrimaha kale newska caawa idiin haya aan gudagalo. Manchester United ayaa qarka u saaran, saaxiibayaal, inay dhammaystirto heshiiska xidiga lagu magacaabo Ederson, kaasoo Brazil u dhashay, Atalantana qadka dhex kaga ciyaara. Wiilkan, saaxiibayaal, saacadii lasoo dhaafay ilaa maanta waxaa wada xaajood foolka foola u socdaa Manchester United iyo weliba Atalanta, kaasoo laga xaajoonayo qiimaha xidigan ku kacaya. Atalanta waxay taagan tahay 45 ilaa 50 milyan lacag u dhexaydo hana lagu siiya ninkaa, halka Manchester United ay kala xaajoonayso lacagahaas lacaga ka yar inay ku hesho Ederson. Manchester United muddo hore ayay daba joogeen leeyahay, saaxiibyaal, waxayna u arkaana lagu leeyahay ragga Manchester United maamula inuu typically ku soo baxaya ninkan ka garab ciyaarista Kobbie Mainoo, booska lixaad ninkan inuu ciyaari karo. United oo la qorsheynaya, saaxiibyaal, inay soo qaadan doonto saddex ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaarta ayaa waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, ninkan oo qandaraaskiisu hal sano ka yar tahay ayay u badan tahay 40 milyan meelaha inay kusoo heli doonto, ayadoona u aragto inay ka faa'iideysto fursadda xidigan experiencega fiican leh, una arkaan physically ciyaaryahan ka bixi kara Premier League, labada kalena ay Premier League gudihiisa ka qaataan oo ay ka raadsadaan. Ha ninkan marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, way ka faa'iideysanayaan. Horey waxaa heshiis shakhsi ula gaartay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, balse markii dambe waxay heshiin waayeen Atalanta iyo Atletico. Atleticona way kasoo wareegsato. Markii dambe Joe Gomez, xidiga lagu magacaabo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolves, ayay ugu dambeyn la heshiiyeen, saaxiibyaal. Marka Ederson ninkaa meel ku qorta, waa heshiiska ugu horeeyo sida la aaminsan yahay, saaxiibyaal. Ben Jacobs iyo caawa ay warinayaan inuu noqon doono heshiiska ugu horeeyo Manchester United ku dhawaaqi doonto suuqa kala iibsiga marka uu furmo June. Suuqu waa furan yahay. Ha maydan hadda maalmaha qura ka harta keliya ka dhiman sheekadiisa inay sii dhameeyaan rabaa ninka, June heshiiskiisa lagu dhawaaqo, dabadeedna heshiisyada kale ay doonayaan sidaa u gudagalaan, saaxiibyaal. Marka United ninkaanay ka dhiganaysaa number one xidiga ugu horreeyay qadka dhexe ay soo qaadanayso, laakiin isaga keliya ma noqon doono, rag badanaa lasoo qaadi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhan kaleta, saaxiibayaal, macalinka Everton David Moyes waxba ma qarin. Wuxuu dhahay: "Aad baan u jeclahay, waana doonayaa inaan caawiyo kooxdaydii hore ee West Ham United si ay usii joogi lahayd horyaalka Premier League." Kulanka ugu dambeeya Everton waxay la ciyaareysaa Spurs, Tottenham ay la ciyaarayaan. Spurs kulankeeda Everton la ciyaareysaa, halka West Hamna Leeds United ay soo dhaweynayaan. Haddaba, saaxiib yaal, waxa uu aaminsan yahay David Moyes, waana sax, hadday garaacaan Tottenham sidoo kalena West Ham ay soo guuleysato, West Ham waxay ka badbaadi doontaa inay heerka labaad u laabato. Waana caawin doonaa, uu leeyahay, saaxiib yaal, sidii kooxdeydii hore ee West Ham oo macalinka u ahaa ay kaga badbaadi lahayd inay heerka labaad u laabato. Marka Everton Tottenham inay la gooyaan u socdaan. Toddobaadka u dambeeya horyaalka meesha xiisaha leh ee la daawanayo waa halkaas, saaxiib yaal, waa Tottenham ciyaartooda iyo Everton wada ciyaarayaan iyo dhanka West Ham iyo kooxda kale ee Leeds United. Dhan kaleta, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay Liverpool hal cayaaryahan looma wadin World Cupkan uu xushay macalinka lagu magacaabo macalinkan Ingiriiska hadda wada, Thomas Tuchel. Liverpool oo xidig hal xidig xitaa laga wadi waayo waxaa ugu dambeeya lagu leeyahay 1984-tii World Cupkii Ingiriiska ay ciyaarayeen, oo markaa oo Liverpool oo dhan hal xidig laga wadin. Seasonkan wixii Ingiriis u dhashay ee Liverpool joogay hal ninoo laga dhex qaatay waa la waaya lagu leeyahay. Awal baa ku yaraayeen, laakiin intii joogta xitaa waxa laga qaatay waa la waaya le, saaxiib yaal. Marka Liverpool waa ku dhacdaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan. Kooxaha waaweyn ugu yaraan kooxdiiba hal xabe hal halina laga waday. City ha ugu badnaato, City ugu yaraan laba difaaca laga waday, saddex difaaca laga waday City. Manchester oo kale hal qadaxaa laga waday. Chelsea difaaca laga waday, ninkii Reece James ahaa soo wareega. Arsenal kumaba jirtaba, afartii Ingiriiska ahayd waa la waday. Marka iyagaa meesha ku qaaday kooxihii waaweynaa Liverpool, saaxiib yaal. Dhan kaleta, saaxiib yaal, waxaa la xaqiijiyey caawa, sida Fabrizio xaqiijinayo, David Alaba, xidiga daafaca kaga ciyaara Real Madrid, inuu iskaga tegi doono xil ciyaareedkan markuu dhamaado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan mushaan unbuu ka dhameey maahane, Real umaba ciyaarayninba 2 ilaa 3 sano u dambeeya, saaxiib yaal. Dhaawac after dhaawac after dhaawac, waa jiifay, la isbitaalku jiifay, lacagtiisa oo tartiibtiisu qaadanaya mushaaraadkiisa. Marka Alaba, saaxiib yaal, Real Madrid waa ku fahantaa laleeyahay. Seasonka markuu saas u dhamaadane waa free, meeshuu rabo aadi karaa laleeyahay, saaxiib yaal. Isagii Carvajal waa labada xidig ee la xaqiijiyey, saaxiib yaal, inay iskaga tagayaan kooxda. Weli Rudiger lama huba, saaxiib yaal, sheekadiisa. Isaga laftirkiisa qandaraaskiisa waa u dhacayaa, in qandaraas kordhin loo sameynayo in kale, saaxiib yaal. Marka Alaba ayaa caawa la xaqiijinaya, saaxiib yaal, inuu Real Madrid ka tegi doono. Alaba wuxuu doonayaa, saaxiib yaal, inuu Yurub sii joogaa laleeyahay. Kooxaha Talyaaniga iyo meelahaas uu rabaa inuu madaxa ku degsado, ama Sacuudiga meel uun inuu kusii leexdo doonaya laleeyahay, saaxiib yaal, David Alaba.
Dhan kaleta, saaxiibayaal, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibayaal, inuu xagaaga bixi doono. Saddex kooxood oo waaweyn ayaa isku haystaa lagu leeyahay, laba Ingiriiska ka dhisan iyo koox kale oo ka dhisan, saaxiibayaal, Jarmalka. Labada Ingiriis ka dhisan waa Liverpool iyo Manchester United. Dambeed bidixay baahi u qabaan. Liverpool waxaa ka tegaya Robertson keliya, ninkii dhowaanahan ay soo gateen Kerkez ayaa jooga, nin lagu bedelaa loo baahan yahay positionkaas ku tartamaan. Sidoo kale Manchester Unitedna waxaa ka tegaya Malacia, kaasoo ba ciyaari jirinba. Luke Shaw waa maalmahan soo taagnaa, balse sanadka soo socdo kulamo fara badanaa la ciyaari doonaa. Shaw liskuma hadlay kara, nin kaloo garabkaas ka ciyaaray u baahan yihiin, sidaas ayagana u doonayaan. Sidoo kale Bayern Munich, Vincent Kompany Premier League waa u bagaba ciyaartooyda uu ka kalluumaystay siday ugu saacideen. Haddaba wuxuu rabiyaa in isaguna dambeedka bidix ee u qaato kooxda kubadda cagta Bayern Munich, maadaama inta badan dhaawaclo iska noqday Alphonso Davies, booskaasna lagu qasba ciyaaryahan naturally aan difaac bidix ahayn. Laimer oo kalea marka qaar lagu qasbaa, waa aragteen, mar ciyaaryahan kaloo Stankovic miya dhexda ciyaaro kalea lagu qasbaa. Marka natural left back caadiya waa inaan soo qaadanahay ayaguna leeyihiin. Marka wiilkan Hall ah, saaxiibyaal, fursadaas uu arkaa kooxahaas waaweyn ugu biiri karo, mana doonayo inuu Newcastle sii joogaan leeyahay, saaxiibyaal. Waxa uu rabaa inuu baxo. 55 milyan ku qiimeysanaysaa kooxdiisa, saaxiibyaal. Horeyna waxay kaga soo gateenba Chelsea oo akademiyadeedii kasoo baxa. Marka Lewis Hall waa uu baxayaa leeyahay, saaxiibyaal. Saddexdaas kooxood ayaan isku haystaan caawa. Dhanka kaleeto, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa walaac ka muujinaysa laleeyahay qiimaha ku kacaya xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Marka hore waxay leeyihiin, saaxiibyaal, waxaa loo arkaa horta inuu qiimo ahaan lacagaha ku baxaya ka yaryahay ninka lagu magacaabo Elliot Anderson, laakiin da ahaan isagaa weyn, waa 26 jir, halka Anderson uu 22 sano jiro, 4 sano ka weyn yahay. Macnaha 26 da weyn maahan, waa da-dii meesha oo majuurka eed, waa weliba u fiican yahay isle aniga. Laakiin waxaa gaaladu fiiriyaan how many years oo ninkan aan sii heesan karnaa. So ninkan waxaa waaye 26 hadduu jiro, 4ta sano kuu saxiixo, 30 oo madaxa geliya kadib waxaa waaye hal sano ku dar, 2 sano ku dar, gabagabo waa. Laakiin ninka 22 laga sano laga saxiixo, 10 sano caadi waa pure, waa kuu ciyaari karaa ninkaa. Marka, saaxiib yaal, qiimahaas horta waa ka qiimo yaryahay, maybe asaga 75, 80, 90 milyan lagu qiimeynaa, halka ninkaasna 100 iyo ababa uu yahay. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, walaaca United ee muujinaysa waxay tahay mushaaraadka xidigan uu dalbanayo ayaa ka tiro badan lacagaha mushaaraadka loo siinayo Elliot Anderson. Marka Anderson oo da'yar mushaaraad yar ku baxayaan lacagta, laakiin oo kooxdiyaa badan iyo Manchester United waxay la yaaban tahay Tonali lacagtii lagu iibsanaya ayaa qiimo macquula ah, laakiin isagayaa mushaaraad fara badan raba, wakiiladii meel kale sii joogaan. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United arrintaas darteed ayaysan ugu dhaqaaqi karin aa leeyahay xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, ha ilaa qiimuhu hoos u dhac u yimaado, xidiga mushaaraadkan badan iyo waxaan uu dalbanayo uu ka tago. United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, dooqyo kale ayay doonan doontaa, saaxiib yaal. Marka caawa ninka Tonali ahay sidaasaa leeyahay Manchester United. Andersonka xitaa waa lagu haystaa. Manchester City xitaa waxaa leeyahay Pep Guardiola hadduu baxa xitaa waxaa laleeyahay isbedel ma jiro, weli waa ay ku tartamayaan leeyahay sidai usoo xerogeli lahaayeen. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeenu waxa uu yahay Andres Iniesta, mid kamid a ciyaartooydii aan u jeclaa kubaddooda. Reality marka laga hadlo, Iniesta waa qof mucaarad iyo muxaafad, mid taageero iyo mid aan taageerinba banoonigiisa uu jeclaa. Ciyaaryahanada degan xirfadda leh weligood ma yeeshaan mucaarad, laagdaadoo kale Luka Modric yaa lamida. Marka laagdaadoo kale uu ahaa ninka Iniesta ah. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, saxada macalinimada kusoo biira caawa, head coach aa laga dhigay, waana macalinka rasmiga ah koox Dubay ka dhisan, Golf United la yiraahdo, ayuu macalin u noqon doonaa Andres Iniesta. Marka welcome to the, waxaan leenahay banooni kusoo dhawow Fabregas. Hadda waa aragteen, saaxiib yaal, mar dhow bilaabo macalinimada Como, Champions League rabaa inuu ciyaarsiiyo. Xabi Alonso waa aragtay, ciyaartoydii aan daawo jirnay ayaa hadda all the way isku bedelaya macalimiin kooxihii waaweynaay rabaan inay maamulaan. Marka da'da waa nagu socotaa, meeshaasaa ka fahmaysaa raggaas aan daawanaynay all the way hadda macalimiinay noqonayaan. Waa shaarkay soo bedesheen, surwaalkii buumiya dhigteen iyo kabihii dhag suuday soo xirteen, kooxihii maamulayaan. Marka Iniesta hadda Golf United oo howsha kasoo bilaabi doonaa sanad kadib ama 2 sano kadib waxaa arki doontaa horyaalka Spain soo dhex taagan, Talyaaniga, Ingiriiska, waa arki doontaa, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.